Daawadan soo dhawaada. Wafuud kala duwan oo isugu jira wasiirro, xildhibaano ayaa geedda diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ku soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaad kala socotaan telefishinka RTN. Goordhawada waxaa soo cagdhigtay diyaaradda sidiin muuqata, waxayna sidaa madaxda qaar ee dowlad goboleedyada, iyadoo halkan ay ku soo dhaweynayaan mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ayaa geeda diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweynaya mas'uuliyiinta ee madaxda dowlad goboleedyada. Hadda waxaa soo degay ciidanka uu ilaaladu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Qoorqoor ilaaladiisa ayaa goor dhaweed ka soo cagdhigtay diyaaradii siday ee garoonka diyaaradaha, waxaana diyaargarow lagu jiraa sidii soo dhaweyn loogu sameyn lahaa garoonka diyaaradaha. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar ayaa ka mid ah wufuudda soo dhaweyneysa madaxdaas. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka cadaaladda ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweynaya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaan ka tagnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa sidoo kale qayb ka ah soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug oo iyo ilaaladiisa. Sida aragtaan, si weyn ayaa loogu diyaargaroobay garoonka Aadan Cadde ee soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug oo markii safarkii labaad ku soo gaaraya magaalada, aan iraahda safarkii saddexaad ku soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo fuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, saraakiil ciidan ayaa ku sugan garoonka Aadan Cadde, waxaana taagan sida idin muuqata diyaaradda. Senator Cabdi Qiidi oo senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa goordhoweed ka soo degay garoonka diyaaradda oo ka mid ah dadka ugu horeeya ee doonaya inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xildhibaanada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la sugayaa si uu qayb ugu noqdo soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo galay garoonka, isagunbaa loo xayirnaa si uu madaxweynaha Galmudug u soo dhaweeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimadda Muqdisho ayaa yimid si uu u soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug. Xasan orda, Xasan, Xasan.
Adinka laga rabaa hal qof inuu dhex galo, hal qof inuu dhex galaa la rabaa oo tilmaamo.